Munaasabadani ahayd mid aad u ballaaran, islamarkaana lagu hambaliyeynayey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladani Mombasa. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro, dumar iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenyaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa. Ugu horeyn waxaa lagu bilaabay khudbadaha dhalinyarada, maadaama maalintii madaxweynaha la doortay ahayd maalinta dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee SYL.
Waxaan u mahad celinaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen xafladdan. Waxaan kaloon u mahad celinaa dadka soo maamusay xafladdan, juhdiga awoodda badan geliyey si ay u suuro gasho maanta oo ah maalin weyn oo loo dabaaldegayo guushii uu soo hooyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Meeshaan caawa xafladdan waa xaflad oo dabaaldeg iyo farxadeed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta kulligood meel bay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh ee kelmaddii ahayd Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa iyo tareenka uu sheegay Xasan Sheekh dadka dhanna ku ogolaan rabnaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala joogo in si niyad ah loogu duceeyo madaxweynaha iyo tiimkiisa, in si wada jira loogu duceeyo inuu Ilaahay ka dhigo kuwii, maxaan ku dhahay, waddankaa nabadgelyo u horseedi lahaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid a dumarka Soomaalida ee ku nool magaaladani Mombasa ayaa waxay ku cabireen dareenkooda tix ammaan iyo allabari isugu jirta oo ay u qaadeen madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Halyey la soo doortay mar lahaba dalkan hantiyey, halyey la soo doortay mar laba dalkan hantiyey, hor looma soo sheegin aha waan sahaysanaa.
Ururka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka xeebta oo uu guddoomiye u yahay Mudane Maxamed Ibraahim Xuuri iyo xogayaha guud ee ururka Somali Community Cabdiqaadir Jeelaani iyo afhayeenka guud ee ururka Somali Community ee gobolkan xeebta Mudane Mahad Nuur Mahad Walaalow ayaa iyaguna halkani ka hadlay.
Hoggaanka xagga Ilaahay ka timaadaa. Ilaahay baa noo doortay, Ilaahay baa noo keenay. Aqbal in sha Allahu tacaala, anaga qalbigaanaan ku aqbalno, aana u ducayno biidni Illaahi tacaala. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa meeluu adduunka ka joogo Soomaalida inuu hal ka dhigo.
Hambalyo iyo taageero aan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida anigoo aan qabo, dardaaran uma baahna. Waa nin hore loo soo tijaabiyey, waxyaabo badan ayaa qaldoomay. Waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu saxo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Waxaan Alla uga baryaynaa inay nabad, bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan.
Waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, waxaan leenahay mar kale hambalyo, waxaan leenahay mar saddexaad hambalyo. Waxaan leenahay xilka guudka lagu saro Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan la daba istaagi doonnaa insha Allah biidni Illah duco iyo maaragtay iyo waan la garab istaagi doonnaa iyo taageero.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.